إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilaahay khayrka hanugu kulmiyo, wixii khayran Allah ina waafajiyo. Mowduuca wakhtigii salaadu waxaan filayaa ma dheera. Mowduucuna wax kulan iyo laba iyo fadhi iyo saddex lagu dhammaystiri karaa maaha social media ama shabakaatu tawaasul alijtimaaci. Waxaan rabaa laakiin bal inaan soo koobo ilaa iyo shan qodob. Wadeedhaan wax nujsanadaniyo mar iyo labada ka dhigo. Waxaan rabaa shan qodob inaan ku soo ururiyo. Ujeeddadayda ugu muhiimsanna hadda waxaa weeye inaan tilmaamo oo hadalkayga nuxurkiisu ay ka soo baxdo. Waxani waa wax in badan laga hadla u baahan, oo wax faa'iido badanna leh, khatar badanna leh. Qodobka koowaad een ka hadli doono waa taariikh iyo tirakoob, inaan wax ka soo bandhigo social mediaha la xiriira. Qodobka labaad waxaan wax ka tilmaami doonaa qaybo ka mid ah social mediaha la isticmaala, kuwa ugu isticmaalka badan ama dadka ugu badan ee ay isticmaalaan, qaybo ka mid aan soo qaadan doonaa oon si gaara wax uga tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad waxaan ka hadli doonaa ahmiyadda uu leeyahay iyo isticmaalkiisu, waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo isticmaalo. Qodobka afraad waxaan ka hadli doonaa dhibta uu keensan karo haddii aan waxaan la xakamayn, xuduudna loo yeelin, ama raadka iyo dhibta soo ifbaxday markii isticmaalkiisu yimid si aadahna loo galay. Gabagabada tala bixin baan ku soo gabagabayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Hadalku ducala'aan buu tarmaaye, hadduunan ila taraarin ani laftaydaa duhurka meel kale ku laho, inaan duhurka intaan laygu aadaamin masaajidka ka baxaan doonayaa. Marka inaan soo koobo waan isku dayayaa. Qodobka koobaad, warbaahin guud kama hadlaya anugu, laakiin mararka qaarkood inay qaybo ila gasho waa laga yaabaa. Waxyaabahan xiriirka dadku ay ku xiriiraan, qayb qoraal weeye, qaybna hadal weeye, qaybna maqal iyo muuqaal weeye. Saddexdaasaa ugu badan. Kuwa waa la ysu qoraayoo email la ysu qoriyaa, text message iyo SMS la ysu qoriyaa, oo iyada lafteedu mar hore soo bilaabatay oo messengerkiya la isticmaali jiray intaanay aada u soo caanbixin ama aada u imanin Facebook iyo Twitter iyo wixii lamida. Qaybna waa maqal oo idaacadaha iyo hadal weeye oo telefoonada iyo qayb lamida weeye. Qaybna waa telefishinada iyo maqal iyo muuqaalka kuwa gudbinaya. Intaasi waa unbahda meediyaha iyo warbaahinta dhinac marka laga eego. Halkaa markii magaca la bixinayo waxaa laga eegayaa xogta iyo warka ay gudbinayaan. Marna wax isweydaarsigaa laga eegaayo, waxaa la yidhaahdaa xiriirka dadku ay xiriiraan. Oo hadda xiriirka marka la yidhahdo telefoonku waa soo gelaya, laakiin marka media la yidhahda telefoonku waa baxaya. Oo badanaa telefoonku qof aad ku xiriirtaan oo wax isku weydaarsataan ama wax ku kala ogaataan. Social mediaha waxaa la sheegaa markii ugu horreysay 1995 kii bay ahayd. Webkii ugu horreeyena Waxaa sameeyey nin arday iyo saaxiibbadad ay ahaayeen u sameeyey. Ilaa haddana webkaasi waa shaqeeyaa. Classmates.com webka la yidhahduu ahaa. Waxaana sameeyey nin la dhihi jiray Randy Condras. Markii uu 97-dii la soo gaaray, markii hore ardaydu ku koobnaa midkaasi, markii dambena xaddii ardayda iyo xiriirka waa ka baxay. 2 sano kadib bay waxay yidhahdeen taariikh ahaan 1997kii, oo waqti lafteedu aan dhoweyn ahayd, imsaa ka soo wareegtay dhowr iyo toban sano miya, 17 sano, 18 sano ka hor. Ragga badankii waxaa laga yaabaa horteeda fadhiya rag badan oo ka mida ma dhalanayn, rag badan oo ka midana dhabta hooyadooda ma dhaafsanayn baa laga yaabaa, ama kama weynaan inta badan dadkani. 1997kii Six Degrees webkii la dhihi jiray baa social ahaan u ahaay oo dad badan ku xiriiri jireen oo wax la isku weydaarsan jiray. Wakhtiyadaa Messengerka laftiisu kama fogeyn, dadku qoraalka keliya ay isticmaali jireen. Waxaa soo xigay isla wakhtiyada aan wax badan ka dambayn social mediaha qaybtan Paltalkga la yidhaahdo ee qolalka intee la furto. Weli waxaan garanayaa waagaas oo Soomaalidu ay xiisadda siyaasadda iyo qabiilka aada u kacsanayd, qabiil qabiil inta loo furtay rag dooda lagaga reeyey kombyuutarka feedhi jireen. Macnaa ninkii baa ku jira gudaha uu ku xanaaqay inuu feedh uga dusiyo uu doonayo. Xilliyadaas lafteedu iyadana wakhtiyadaasay ahayd oo Paltalkga iyo Messengerka iyo la waqti ahayd. Xilligaas baa waxaa bilaabatay qof walba inuu fayl samaysto, qofkii soo gala uu arko magaca uu ku gelayi iyo astaanta uu wato. Ma calan dowladeed buu wataa, ma calan urur buu wataa, ma calan deegaan buu wataa, ma dhaqan buu ka turjumayaayo geel iyo lo iyo waxbaa uu sawiranaya aqal Soomaali iyo calaamadaha iyo shicaarka la qaato oo la sheekaysta. Waagaa way bilaabatay. Dadkuna waa garanaya oo da'yarto aad bay u geli jireen. Laakiin sidaa ay tahay dee wax waliba markuu bilowga yahay iyo markuu muddo ka soo wareegtee horumarin iyo wejiyo badan lagu sameeyo, dabcan isku mid ma noqdo. Waa garanayaayo waagaa 97kii mobilkan qof waliba wataay wakhtiyadii ugu horraysee uu suuqa aada u galay bay ahayd, qaali buu ahaa. Laakiin 91dii iyo mid anteena dheer leh baa nin ganacsade weyna wadan jiray 90gii marka la joogay, 91kii. Laakiin 97kii isagoo yar culculus oo yar kuuskuusan oo jeebka aan aad ula ekayn baa dad badani wadan jireen, laakiin ku hadalkiisu qaali buu ahaa. Intii ka dambaysayna telefoonkii landlineka ahaa waa ka khadka ka saaray sooma, hataa shirkadihii xafiisyadii mobile baa lagu siinaya. 2005tii marka la soo gaaray ee la isticmaali jiray khadamaadkii Google balaa Google iyo waxaa caan ahaa mid la dhihi jiray ilaa haddana jira MySpace baa 2005tii iyo aada u soo caanbaxay. Facebooku markaa wax shaksiya uu isticmaalo aada isaga yar oo aan la aqoon buu ahaa. Waxaa MySpacekaasi kuwa ugu caansanaa buu ka mid ahaa. Ilaa iyo haddana dib baan ka tilmaami doonaa ilaa tirakoobkii ugu dambeeyey imise qof baa ku xiran Maraykanka oo kaleeto, meelaha aad looga isticmaali jiray ilaa haddana aad looga isticmaalo uu ka mid yahay. Isaga iyo Facebooka wakhti dhexdaasa tartan aad u badan galay, ilaa Facebook uu ka badiyeyo. Dee ninku hadduu muddo jidka ku soo jiro, nin ordayo xoog xoog iyo xiiq badani ku jirta soo galo, orodka in la dhaafayo waa dabiici. Waxay waa mudduu haystaa safka hore ku jira, qolyaa dhaafo orod ku dhaafo. Intaa wixii ka dambeeyey Facebook wuxuu aad u soo caanbaxay 2007dii, uu kana qaaday MySpace ka qaaday. Intaa wixii ka dambeysay waxyaabo badan oo WhatsApp iyo Viber iyo waxyaabahay ugu dambeeyeen iyo ay ka midka yihiin waqtiyadii dambe soo baxay baa iyagana soo caanbaxay oo shakhsiyaad iyo sharikaad baa soo saaray. Dadka bini aadamka ee dunida ku nool 7.1 bilyan baa lagu qiyaasaa. Bishii Janawari ee sanadkan tirakoobyadii soo baxay baan aqriyey, 7.1 bilyan baa dadka lagu qiyaasaa. Kowdhaha laba, dadka telefoonka mobileka isticmaala 6.6 bilyan baa lagu qiyaasaa.
Oo u dhiganta 93% aadamaha guudka dunida ku nool. Markii sanadkan bilowgiisii la qiimaynayey, qiimayntaasi Janawari sanadka soo socda soo bixi doonta, 93% aadamuhu waxay isticmaalayeen mobile. 6.6 wax ku dhow baa mobile isticmaalaya. Annaguna waxaan garanaynaa mar dhow soo gaarnay iyadoon mobileba la aqoonin. Dadka telefoonka laynka iyo guryaha iyo xafiisyada ugu jirana, dadkeena Soomaalida gaar ahaan, ay tira kooban yihiin. Marka wakhti yar qiyaaska isbeddelka iyo xawliga waa qiyaasi kartaan. Waxaa la yidhaahdaa internetka 2.5 bilyan baa isticmaasha dadka siyaabaha kala duwan, ama web ha isticmaalo ama email ha isticmaalo. Totalka internetka dadka isticmaalaayay waa 2.5 bay ahayd sanadka bilowgiisii. Aadamaha markii dib loogu celiyana waa 35%, 35% baa internet isticmaasha. Internetka iyo telefoonku xadday kala horeeyaan marka waa qiyaasi kartaan. In badanoo telefoon isticmaasha baa internet isticmaalaynin. Marka la eego dadka internetka isticmaalay, len social mediahu waxaan uga jeedaay wuxuu farac ka yahay internetka. Qof internet isticmaalaya social media isticmaala 1.9 bilyan baa la sheegaa sanadkan bilowgiisii dadka social mediaha isticmaala inay ahaayeen. Dabcan hadda waa ka badan yihiin oo sanadka akhirkiisa joogno. Sanadka bilowgiisa baa laga yaabaa tirakoobyada rasmiga ah ee waaweyn in la helo oo sanadku markuu dhammaaday ay qiyaasaan. Waa Janawaridii naga tagtay tirakoobyada aan sheegayo oo dhowr hay-adood iyo shabakado kala duwan sameeyeen. Haddii la igu celiyo dadkii, almost qiyaastii waa 26%, halka 35, 35% ay ka ahaayeen internetka dadka isticmaala. Social mediaha dadka isticmaalaay 26% weeye aadamaha uunka ku nool. Haddii arrimaha dib loo qiimeeyo, markii sanadka kobaca isticmaalka internetka ee social mediaha la yidhaahdo, sanadkii 150 milyan baa xilliyadii baa ku darmatay 2013-kii Janawari intuu dadku ahaa iyo Janawari 14 marka la yimid, 150 milyan baa ku soo biirtay oy tiradii kor u kacday. Waxaan filayaa un 200 iyo ka badan milyan inay kor u kici doonto Janawarida soo socota markii la gaadhay hay-adahaasi mar labaad wuxu soo tira kooban. Halkaa waxaad ka garan kartaa inay aad u fara badan tahay. Halka aynu nidhi internetka dadka isticmaalaayay 2.5 weeye, waa dhowr hay-adood tirakoob ay sameeyeen, laakiin hay-adda tirakoob iyo xiriirada ee Ingiriiskeedu waxay leedahay 2.5 ma ahane, 3 billion waaye. Almost 50 ama 45% aadamuhu internet bay isticmaalaan. Marka waxaan ku soconnaa, waa dhoweytaa waxaa la dhihi jiray qofka ummiga ah oo qofkaan kombyuutarka aqoon. Hadda waxaan ku soconnaa khad ah qofka ummigiihi oo qofkaan internet isticmaali aqoonin waay. Taana waxaa dhici karta in looga sii guuro qofka ummiga ahan waxba aqoon oo qofkaan social media isticmaalin, aan isticmaali aqoon. Xawli sidaas oo kaleetaan ku soconnaa. Intaa kadib, taa waa sida guud. Haddii tirakoob yar aan ka bixiyo inahaan akhriyey, 12 qaybood baa caalamka loo qaybiyaa markii isticmaalka la eegayo. Qaaradda Maraykanka saddex baa loo qaybiyaa: waqooyiga oo Maraykan iyo Kanada ah, koonfurta oo waddamadan Baraaziil iyo Venezuela iyo ka mid ah, kuwa bartamaha la yidhaahdo xilli hore Jamhuuriyadda Bartamaha Maraykanka la bixi jiraye laysku qabto Mexico ma lagu darayaa mise laguma darayo, qaybtaan ma ku jirtaa, iyo Colombiya ma ku jiraan mise kuma jiraan. Laakiin kuwan kale ee Guatemala iyo Panama iyo Ecuador iyo Salvador iyo kuwa lamidka ah ee Maraykanka, bartamaha Maraykanka la yidhaahdo, qaaradda Maraykanka saddexaasaa loo qaybiyaa. Ashiyana afar bay u qaybiyaan: galbeedka oo caalamka Carabta ah, koonfurta oo Indiya iyo Bangaladesh iyo Srilanka iyo Afghanistan iyo Bakistan iyo ah, bariga oo China iyo Jabaan iyo kuwa lamidka ah, koonfur bari oo Taiwan iyo Filibiin iyo Malaysiya iyo Indonesiya ah.
Inahaasaa loo qaybiyaa iyagana, iyo koonfurta oo jamhuuriyaadka iyo Sofiyeetka ka go'aya, kuwan Uzbekistan iyo Kirgistan iyo Tajikistan iyo kuwan yaryarka ee ku xeeran. Yurubta labay u qaybiyaanoo bariga iyo bartamaha way israaciyaan, galbeedkana qayb bay ka dhigaan. Afrika lama kala qaado iyada, Afrika iyadu lama kala qaado. Taas tira koobyo yar aan idinka siiya. Marka waxaa la yidhi North America social mediaha 56% baa isticmaasha. Populationka degan 56% social media isticmaalaan, 81%na waxay isticmaalaan internet, 101%na waxay isticmaalaan telefon. 100% way dhaafeen isticmaalkooda telefoonka, 101% bay gaareen. Yurubta galbeed waxaa la yidhaahdaa 44% populationka degan social media isticmaalaan, shacabka degan. 78%na internet bay isticmaalaan, 129%na waxay isticmaalaan telefon mobilka. 100% maaha, macnaa dadkii tirada deganayd telefoonada la isticmaalaa ka badan. Dad baa laba laba telefoon leh, dad baa laba laba telefoon leh, sidaa u garo. Waxaa la yidhaahdaa, waxaan idinka halmaamay qaybaha badaha ku dhex yaalla, ma taqaanaan? Qaybahan Australia, New Zealand, jasiiradahan Fiji, kuwan jasiiradahan dhinaca Maraykanka kaga hayee Samoa iyo dada lamidkaana, iyagana waxaa la yidhahdaa internetka social mediaha waa 44%, internetkuna waa 63%, telefoonkana 94% baa isticmaasha. Qayb aan telefoon isticmaalin baa laga helay meelahaas. Markii la yidhaahdo Asia ama Yurub aan dhammeeye, bariga iyo bartamaha Yurub, bartamaha iyo bariga Yurub marka la israaciyana, telefoon isaga 151% bay isticmaalaan. Dadku telefoon way wada leeyihiin, 50% ka mid ahna laba laba telefoon bay leeyihiin. Marka 151% bay gaarayaan. Waxaa la yidhaha internetka waa 54%, laakiin social mediaha 33% baa isticmaasha. Eshiyada bari 92% telefoon bay ku hadlaan, 48%na internet bay isticmaalaan, 43%na social media isticmaalaan. Intaa kadib aan social mediaha isaga ekaade. Waxaa la yidhaahdaa bariga dhexe social mediaha isticmaalaan 24% baa isticmaasha. Amerikada koonfureedna 44% waaye, Amerika bartamahana 34% weeye. Markii la yidhahda bartamaha Aasiya 5% weeye. Koonfur bari Aasiyana oo Induneisiya ay ku jiraan waddamadaasna 26% waaye. Markii koonfurta la yidhaahdo, waddamadan ay jamhuuriyaadka ka mid yihiinna 7% waaye. Africa social mediahu 7% wey. Hal qolaa ka hoosaysaan, wax ka hooseeya maanan arag. Africa waa meesha ugu hooseysa ee social media laga isticmaalo, 7% wey. Waayo meelo ayna netku gaadhin baa badan. Oo hadda magaalada Nairobi markaad ka yar baxdo netka waad ka bixi. Meelo magaalo iyo meelo kooban netka joogana waa net aad u tabardarano, meelo badan aan social media waxaan maalin kasta lagu jira aan la isticmaali karin. Haddii la isku celceliyo aadamaha dunida ku nool 26% baa social mediaha isticmaasha. 7.1 iska dhe bilyankii, 26% wax boqolka rubuc ka badan baa social media sanadka bilowgiisa isticmaalayay. Laga yaaba sanadkan soo socda 50% inay gaaraan ama ku dhowaadaan baa dhici karta. Intaasi waa qodobka koowaad oo waxaad halkaa ka garatay aadamaha isticmaala inta uu la eg yahay. 7 bilyan 25% maxaa u ah? Rubuc maxaa u ah? Horaa laynoogu soo sheegayoo almost 1.8, 1.7, 1.9 waay. Inahaasaa isticmaala. Isku celcelisna waxay noqonaysaa 26%. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaa. Ilaa xadda intaa la eg baa social mediahaan ka hadlayna la isticmaalaa, qaababka loo isticmaaliya, waxaa ka dhashay iyo Dee waxaynu fadhi iyo laba ku soo koobi karna ma aha. Ninba in yarun buu ka sheegi karaa, wakhtina way jiitami. Qodobka labaad, waxyaabaha la isticmaalaya social mediaha baan dhowrka ay ugu tiro badaneen arkay inta la isticmaalo marka la isbarbar dhigay inta inagu aynu dhaqaaneen arkay Soomaalidu inay isu dirayaan baan badanaa kaga gaabsanaya, waayo kuwo waxaa jira aynaan isticmaalin, walow aan wax ka sheegi doono. Waxa ugu horreeya ugu badan waa Facebooka. Facebook bishii February 2004-tii baa la sameeyey. Nin arday ah sameeyey oo laba saaxiibo oo arday oo saaxiibadii ay iskaashadeen. Idinkaa iga wada yaqaanoo wakhti ku dhumin maayo. Magacyadooda inaad wada xifdisantihiin baan u malaynayaa. Hataa kuwaan juscamo xifdisanayn in kuwa magacyadooda aa wada taqaanaan baan filayaa sida loo isticmaalo markaan ka eego. Marka hore arday jaamacadeed buu ugu talagalay, markii dambena waa farabatay. 1.2 bilyan dad ah lagu qiyaasay inay isticmaalayeen bishii Janawari ee sanadkan. Wuxuu noqday saa darteed dad shacbiyad badan buu haystaa. Iclaanaadka lagu iclaaminayo iyo kharashka ka soo gelayaay tirakoob ma laha. Saa darteed baa tartanka shirkada waaweyn u gelayeen oo loogu tartami jiray inta lagu gadanayo, qiimihiisuna cirka uu isku shareeroo suuqa galay. Markaad wax ku darsanayso, halka shardiya ugu aasaasisan aad account ka furanayso, macluumaadka ama informationka aad gelinayso waa inaadan 13 jir ka yarayn. Saa darteed teen ager ilaa 35 jir baa ugu badan waxa isticmaala. 13 ilaa 35, taqriiban 20-kaa sana da'da u dhaxaysa yaa ugu badan. Marka lagu leeyahay 13 inaadan ka weynayn weeye, waa foomkaad buuxinayso. Adoo 10 jir haddaad 14 qorato, dee 14 jir buu ku aqoonsanayaa, ilan cidi aadis waxa soo weydiisee. Waxaa xiga isticmaalka ugu badan WhatsAppka wey. WhatsAppka waa isticmaalka labaad ee ugu badan. Xagga qoraalladana inuu isagu kaba badan yahay baa dhici kartaan u malayn. Shirkadda WhatsApp iclaanna ay samaysay iyo tirakoobyo ay soo saartay waxay yidhaahdeen 2009-kii baa dabcan la aasaasay. Nin reer Maraykana iyo nin Ukraine ah oo heed shirkaddan Yahoo ka shaqayn jiray baa waxaan sameeyey. Riboodyada ay qortay ugu badnaa ee arkay waxay dhaheen 2002-dii bishii August 10 bilyan oo text ama fariin qoraalah baa WhatsApp la isticmaalay. Ilaa bishii August 2012-kii 10 bilyan baa la isticmaalay oo fariimood baa la isugu diray. Wax tiro yar maaha. Waxaa laga yaaba adu keligaa bishan intaa WhatsApp fariin ku dirtay inayna tiro lahayn, khalqi intaa leegoo isticmaalaya ka warran. Marka waxaa kaloo soo qoreen bishii Juun 13-keedii 2013-kii waxay gaareen bay yidhaahdeen fariimaha la qoray 27 bilyan oo fariimood baa la qoray. Aakhirkii la iswadyo iyadii yaa iibsaday? Facebook baa iibsaday. Waxay sheegaan ninka WhatsAppka sameeyey ninka Facebook uu shaqa u doontay, markaasuu soo caydhiyey. Marka kanuu sameeyey bilyanis buu kaga gaday isagii. Marka isagii shalay inuu shaqadaa shaqore u diiday. Adduunyada noocaasoo kaleeto wey. WhatsAppka waxay yidhaahdaan bishii Janawari ee sanadkan 14-ka ah 400 oo milyan oo qof baa isticmaalayay. Dadka ku taxan 400 oo milyan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah Twitterga. Twitterkana isagana isagu fariimo gaagaaban keliya ogol yahay oo 140 xarafaan ka badnayn. Wuxuu ku leeyahay da'daaduna waa inaanay intaa dhaafin. Bishii March riboodu isagu soo saaray iyo qolyo kale ee sanadkan dadka isticmaala 255 milyan bay ahaayeen xubnaha ka ah. Waa qiyaasi kartaa marka baaxadda intay leeg tahay. Hadday saacaddiiba hal hal fariin qoraan, saacaddiiba 255 milyan oo fariimood baa la qoraya. Bilyan imisaa lagu gaaraya? Dhowr saacadood baa lagu gaarayaa bilyan in la qoro fariimood. Haddaba isagana aad baynu isticmaallaa baan u malaynayaa. Dadka Facebooka webka ku leh Ku diiwaan gashan in badanoo ka mid oo arkay Twitterna waa ka diiwaan gashan yihiin. Sharikadda la yidhahda MySpace 2003diiba iyada suuqa lagu soo daayey. Ha lagu soo daayee, waxay yidhaahdaan mar bay adduunka dhan haysatay. Ilaa 2011kii 111 milyan oo qof baa xubinka ahaa. Dhinaca Maraykanka iyo North Americana aad baa looga isticmaalaa. Waxaan leeyahay 2012kii waxay dhaafeen iyada dadku 262 milyan bay dhaafeen. Waxaa ka mid a waxyaabaha ugu horreeyey 2002dii isticmaalkoodu bilowday Friendster webka la yidhaahdo. Isagana dad yar baa markii hore loogu talagalay. Ninkii Maraykanka ah ee Jonathan Adams uu sameeyey. Waxaa la yidhi 2011kii 115 milyan oo qof baa isticmaalayay. Innaga dee dadka Soomaalida waa imise qof? 20 milyan baa laynagu sheegaa. Inta ku xidhan baa 15 jeer naga badan. Shan jeer waxaa dadkeenna ka tira badan inta ku xidhan Friendster. Qolada inta ku xidhan baa ka badan. Waxaa ka mid a waxyaabaha aad loo isticmaalay Hi5. Waxaan leeyahay Hi5 iyadoo waddamada Ingiriiska iyo aad looga isticmaalaa, tartamo badan bay gashaa. Waxaa lagu sheegaa sanadkan bilowgiisii 10 milyan oo qof baa ku xirnaa ama dad dhaafay. Waxaa ka mida Bebo mid la yidhaahdo. Waa fara badan yihiin kuwayaalahaasa. LinkedIn baa ka mida iyagana. LinkedIntu laakiin way ka yar duwanta. Badanaa waxaa gala dadka xirfada aqoonka ah, shaqaa laga raadiyaa, sharikaduhuna taskiyay geliyaan ay qofka ku ammaanayaan qofkii shaqo la soo qabtay ama u soo shaqeeyey ama saaxiibadii. Dad muxtarifiina waxaa lagu tilmaamaa dadka xirfadyahanka ee laakiin LinkedIn ku jiraay 2 ilaa 3 milyan oo rag iyo dumaraa lagu qiyaasaa oo halkaa shaqo ka doona, shirkaduhuna halkaa dadka shaqaalaha ay ka raadsadaan ee khibradda iyo xirfadda aadkaa leh. Intaas kadib shabakaadkani dabcan dadka aad bay u soo jiiteen, marka laga reebo dadka yaraha waaweynee iyagu isku qanciyey inaynan la socon karin. Badanaa dadka 35 jir ugu weyn yahay aad bay u soo jiiteen, waa dabaqada ugu badan. Dabcan dadka waaweynoo ku jirana way jiraan, laakiin dadku da'day u badan yihiin ugu badnaan waa 35 jir da'da. Aad bay u soo jiiteen qaybaha kala duwan ee dadka, arday ha noqdo, shaqaala ha noqdo, nin suuqa iska jooga ha noqdo, shaqada qaybtuu dooni ha ka shaqeeyo, ardaynimada qaybtuu dooni ha kaga jiro, suuqa qaybtuu dooni ha ka joogo. Saa darteed waxaad arkaysaa kii ardayga ahaa waa ku jiraa, kii dukaanka gadaya wuu ku jiraa, ilaa kii darawalka ahaa waa ku jiraa. Nin highway saaran oo dad wada oo social media chat garaynaya ku jira baad arkaysaa, waraaqana qoraya, waraaqana ka jawaabaya. Gaari 120 ku socdana wuu wadaaya, 140 chattingkana waa ku jira. Mar iyo laba iyo saddex baa shil gaari ku geli gaarnay. Dib baan uga hadli doonaa qodobkaas. Waxaa loo isticmaalaa qaabab kala duwan. Waxaa isticmaalaa dadka shakhsiga ah oo intiinaa meesha fadhida haddii aan gacanta ha taaga aan idin iraada qofkaan social mediaha account ku lahayn, waxaan laga yaabaa wax ii taagan inaan idinka waayo. Ma jira qofaan midnaba ku jirin dadka dhallinyarada? Hadduu jira gacanta ha taago. Hal nin baa gacanta taagay, laba, saddex, afar, shan. Muu jeedaa inteennaa dhan shan lix baan ku jirin. Saa darteed dadkii wuxuu u soo jiitay si aan caadi ahayn. Haddii dad waayeel aad u badnaan lahaydeen, inta gacanta taagtaa badnaan lahayd, inta badan gacantay taagi lahaynoo kuma jiray dhihi lahayn anugu. Laakiin da'yar baa loo badan yahay. Da'yarta markaad meel u timaadda 99% telefoonkaa jeebka lagu wata ama gacanta lagu hayaay khad unbaa lagu jiraa, kudooniba ha noqdo qofkii. Marka dama aad u soo jeedatay si shakhsia waa loo isticmaalaa. Qof isagu maaddo gashada, mid meel kaga kaydsada, mid wax shakhsi ah ku daydayda oo ku raadsada, qof shakhsi ah kula sheekaysta, ama saaxiib ha noqda ama qaraaba ha noqdaane, si shakhsi ah waa loo isticmaalaa.
Dowladuhu way isticmaalaan oo wasaaradaha iyo dowladaha iyo madaxda social mediaha mid ka mida, ama waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu ama wasiirku ama sarkaalkii ciidanku ama qofkii jagadaa joogay wuxuu ku qoray page-kiisa uu Twitterka ku leeyahay, uu Facebookga ku leeyahay, wuxuu soo dhigay warkaas afhayeenkii dowladda hebla, afhayeenkii wasaaradda. Walidaalika wasaaraduhu markay wax baahinayaan, markay shaqooyin soo bandhigayaan, markii shuruud la keenaya, waagii hore meediyaha kuwan la maqle ee TV-ga iyo idaacadaha iyo joornaalka lagu baahin jiray. Hadda social mediahana waa qasab in lagu baahiya. Wasaaraddu waa inay yeelataa, ciidamadu waa inay yeeshaan, afhayeenku waa inuu yeeshaa, madaxweynuhu waa inuu yeeshaa, kan waa inay yeelataa, hay'ad heblo waa inay yeelataa, hay'addii dhaqaalaha, tii xuquuq aadame, tii gargaarka, mid walba social mediahay meel ku leedahay. Warkeeday ku fidisaa, dadweynahay wax ku gaadhsiisaa, wixii la sheegay kaga jawaabtaa. Social mediahii dowladdiina iyo hay'adaheediina waa dhex fadhiyaan. Waxaa kaloo dhex fadhiya hay'adihii wararka. Hadda hay'adaha telefishinka, kuwa joornaalada, kuwa idaacadaha, markaad u timaaddo eed warka ka dhagaysato, waxay ku leeyihiin waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa ama warka iyagaa ka akhrisan kartaa, ka dhagaysan kartaa website-ka aan ku leenahay hebel iyo bartaad aan ku leenahay Facebookga ama aan ku leenahay Twitterka ama barta aan ku leenahay baad nagala soo xidhiidhi kartaa. Hay'adihii warbaahinta waxaa loo sii gudbay wax allaalay wixii Soomaali warbaahinta la xiriira, noocu dooni ha noqotee, in lagu yidhahda ka raadi Somalia application. Hal meel baa lagu soo ururiyey. Wixii Carab ku hadlayey hal application baa lagu ururinaya. Halkaas idaacaddoodii ka dhegayso, telefishinkoodii ka daawo, websitekoodii ka akhri, warbaahintoodii shakhsiyaadkaad u baahnayd ka raadi. Wixiiba dhanba waa la wareegeenba warbaahintii iyo hay'adihii wararkoo dhanna. Waxaa kaaga daran, qof hadduu war kuu sheega hadda bannaanka kugu yimaado, waad shakina amuu been yahay baad dhihi. Laakiin social media haddii la soo dhigo, boqol boqol waa run, xataa hadduu been yahay maba la shakinayaba. Adigii socday isagoo socda hadduu kuu yimaadana waad ka shakin, hadduu social mediaha ku soo qorana waad rumaysan. Qofku waa isla qofkii ogow. Macnaheedu tanaa saamayn badan yeelatay dadkii. Waxaa intaa dheer, dacwadiina waa loo isticmaalaa, ama hay'ada ha noqoto ama shakhsiyaad ducaada ha noqdaan. Walow innaga Soomaalida ay ku yar yihiin, laakiin in badan baa culimo iyo ducaad Facebook leh, in badan baa Twitter leh, dadku su'aalo ku weydiiyaan, dadka wax uga jawaaba, dhacdooyinka kaga hadla, wax la sheegay ka hadla. Dadkuna sida masaajidda laysu dhagaystee laysula socdo, hadda masaajidka yaroo tira kooban baad ku joogtaan, laakiin social media haddaan wax ku qoro, intan in ka badan baa akhri, boqollaabkeed baa akhri. Nin hadal su'aal ka soo keena, nin diida, nin yidhaahda waan taageersanahay, nin suulka kor u qaada, nin suulka hoos u dhiga, nin meel dhexa geeya, ninba waxay noqotaba. Inta meediyaha kala soconaysaa ka badan inta masaajid iyo meel dacwo kale laga wada imanaysa. Walidaalika culimo badan waxay ku fiicnaatay weliba masaajidii meelo badan waa la isu diidi oo masaajid kama hadli kartid, wareegtaa soo baxday, muxaadaro guud iyo shir ma qaban kartid, nadwo iyo mu'tamar lama qaban karo. Laakiin qoladan kugu xidhan ee social media kaaga xidhan cid kontarooli kartaaba iska yarba. Qolyihii afka laga xidhay ee masaajidda iyo manaabirta loo diiday ee idaacadihii iyo telefishinada laga mamnuucay, halkan ay ka furteen. Mid qanaad YouTube oo furta, kanaal YouTube-ka ka furta, mid Twitterka wax ku qora, mid Facebookiisa wax soo dhiga, meeluu guriga isagoo joogo dacwo iyo u soo shaqo tegi karuu helay. Iyada lafteeda waa faa'iide iyo muhiimad badan oy leedahay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkeeda kharash yaraan. Haddaad ma dhahda maanta TV baan wax ka jeedin ama wakhti ka qabsan, kharash badan waaye. Telefoon baan ku hadlayna, kharash badan waaye. Laakiin soo aad uma kharashaa social media? Aad buu kharash kaaga baxay, aad buu yaryahay. Haddana intaasoo khalqi aad wax gaadhsiin kartaa. Walidaalika iclaanka aad ku sii daynaysa marar badan wuu ka jaban yahay ka telefishinada. Waxaa lagu dhihi Citizen wax ka sii daa, iclaan ka sii dayso, 500,000 oo shilin bixi baa lagu dhihi. Imise hal saac laba jeer baa laguu soo dayn, 1 milyan baad iska bixin.
Social mediahaad geyn, inta daawatay xayeysiiskaagiibaa ka badan inta Citizen iyo NTV iyo ka daawanaysa iyo KTN iyo inta social media iyo Facebook ka daawata baa mararka qaarkood ka badan. Walow mas'aladaa dhibay keentay oy dhaqan xumo u keentay websaytyada Soomaalida, cinwaan khabar ah oo waxa ku hoos jiro jirin iyo qaab wax loo dhigay, khatar baa dhacday iyo sir fakatay iyo hebeloo ceeb dhex fadhi iyo wax meesha ku qoranna lama arko. Mar alla markaad gashaba xayeysiin baa ku lamaanoo lacag buu qaadanayaa. Saas darteed waxaad u gasha waa inuu sameeyo, waa inuu qoraa cinwaan kugu qasbaya inaad dil ka dhacay magaalada, intaasu ku joojinayaa. Waa magaaladee baad dhihi, marka dhag baad ka siin, waad geli. Dhaqan xumo badan bay keentayo oo xirfad xumo ah iyo lugooyo badan bay keentay. Saad u akhriyayseed leeda wixii muhimkaa in la sheegayey, war wuxuu ku leeyahay sir khabar war xasaasi ah oo khatar oo dhacay, wax meesha ku qoran lama arko. Ujeeddadiisu inaad gasho, kadibna xayeysiiska aad gashay isagoo xoogay shaaha iyo santiyadii loo qoray ee Google iyo wax kale ay siiyeen uu ka helo waayo. Walow dhaqan xumada ay keentay, haddana kharash yaraan badan wey. Ninkii faqiirka ahaa iyo kii maalqabeenka ahaa social mediahu waa wada suuragal, soo ma? Waa wada suuragal. Laakiin waxyaabaha qaarkood lacagaadan ka bixi karin baa lagu dhihi. Waxaa ka mid a waxyaabuhu ku fiican yahay dadkaa ku wada jira social mediaha, qof shaqala'aan fadhiya ma jiro. Nin qora, mid jawaaba, mar wuu akhrinayaa, mar wuu jawaabayaa, marna waa jiibinayaa, marna wuu jiibinayaayo gacan taagyaa iyo salagtigareeyaa iyo layg ku dhufayaa iyo wuxuu sameeyaba. Waayo waa wuxuu akhriyey. Nin wax akhriyaya meel ma fadhiyo, nin wax qorayana meel ma fadhiyo, ninka jiibinayana meel ma fadhiyo. Walidaalika qofkii waxaad arkaysaa waa mashquul, imaa inuu akhrinayo, wa imaa inuu jawaabayo o qorayo, waa in mid inuu jiibinayo wey. Qofkiina saa darteed waa garawsho isagoo kula fadhiya inuu maqan yahay. Qof walba waa maqan yahay. Qofkaad la hadlaysa hii buu ku leeyahy, maba joogaba qofka, sababtoo ah waxbuu ku mashquulsan yahay. Telefoonka waxaa la yidhaahdaa qofka maqan baa ka muhiimsan qofka jooga. Afar wada fadhida oo mid walba mid maqan telefoon kula hadlayo oon iyagu wegoo sheekaysanaynin, telefoon iyo social media laga helay. Afartiinna miis baad wada fadhidaan, meel baad ka wada shaahaynaysaan, nin walba kanuu ku mashquulsan yahay. Marka nin walba nin kaluu la sheekaysanaya, kaa wax soo qoraya baa muhiima. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkeeda in qiimayn lagu samayn karo dadku say u fikirayaan ama eraygu u saameeyey. Waxbaa dhacay social mediaha, durbo waxaa la qiimayn karaa waxani saamaynta uu yeeshay. Marka la qiimaynayo social mediaha aad bay ugu fududda. Waxbaa la dhigayaa, inta diiday iyo inta yeeshay buu tiro numbers buuba ku siinayaa qaarkii. Intaasoo kun baa la dhacday, intaasoo kun baa diiday oo ka hor timid. Durbo markaa waxaad qiimaynaysaa inta ay dadku inta badan waxaan ma la dhaceen mise inta badan waxani way ka soo boodeen. Dabcan qayb baa dadka lagu qiyaasi lahaayoo qof walba lama dul istaageen. Arrintaasna aad buu u fiican yahay, waxyaabaha faa'iidooyinka laga helay bay ka mid tahay. Inahaas aan kaga baxo qodobkaa saddexaad oo waxyaabaha uu ku fiican yahay qaababka loo istikhdaamsadee laga faa'iideeya. Waxaanan dhihi lahaa intaa kadib inaan ka hadlo dhibab ay leedahayn. 20 daqiiqa ay dhib insha Allah kusoo gabagabeyn. Dhib badan bay leedahay. Waxa xun in lagu baahiyo oo ama beena ama diin xumo ah ama khuraafaad ah way sahlan tahay. Mar allaalay kuwaa mid ka mida markaad gasho, waxaa laga yaabaa daqiiqadiiba fariin baa kuu soo dhacaysa, waxaasaa la yidhi, waxaa la fidinayaa wax allaalay wixii diin ahaa. Nin walba diintiisii buu fidinayaa. Diimo geesaha caalamka aadan weligaa maqal baa maqal iyo muuqaal laguu soo gelinayaa. Ama maalin iska fadhiya baa mid ka mida kuwaas waxaa la ii soo geliyey jiir la caabudayo oo la barakaysanayo. Wakhti badan bay iga qaadatay inaan daawadoon fiiriyo jiirka sida loo caabudayo. Macbad masaajidkan ka weyn baa u dhisan, Oo dhammaantii wada jiir degaya iyo mid gelaya. War caja badana. Jiir la barakaysanayo oo dadkii meesha galay madax iyo minjo ku dul socda. Cajab. Jiir sabaayadda ama jabaatiga la wadayo rootiga markuu ku dul socdee goosta la barakaysan meeshuu ka goostay. Markii intaa lagu tuso adigii dhanba wakti intee dhan baa kaaga bixi horta inaad akhrido oo aad ogaato dhinac faa'iido ha noqoto, lakiin waxaa waktiga ku dhumisay gunaanadkiis ku soo ururiyo jiir la caabudayo wey. Jiir ilaaha wakti kaa dhumin, sheeko aan jirin baa laguu soo qori, adna sii dir baa lagu leeyahay. Anuu bishii intii tagtay intaasoo qof baan u diraye adna sii dir. Axaadiis aan jirin baa la isu sheegi. Ninkii xumaha waday oo diinta dadka ka shakisiinayeyna social media waa dhex fadhiya. Kuwa sunnada muslim sheeganaya sunnada diidan baa dhex fadhiya. Kuwii sheekhu waayahan ka hadlayay oo dhan social mediaha waa dhex fadhiyaan. Soomaali kristan baa dhex fadhiya, maarteen Soomaali shiicaa dhex fadhida. Bele iyo baas kasta oodan laba kulanteen bannaankaaga haddaa iska joogto meeshanay kuu dhex fadhidaa. Maalin kasta qolyo cusub ood leedahay war magacaaga xaggee ka soo heleen, waryaa kugu soo farfiiqay, kuwa af Chinese ku qoran baa kuu soo dhici, kuwa af Hindi ku qoran baa kuu soo dhici, kuwa markay kuu soo dhacaan kuwaad afkooda garanaysa intay kuu soo dhaceen. Bale iyo baas badan oodan aragteen, oodan ogaateen, oodan isku waddan joogin baasaa u didaysoo soo geli, oo diin xumaa oo dhaqan xumaa, dad qaawan baa laguu soo diri, kuwa xumaan samaynayaa laguu soo diri oo dalaq kuu soo dhihi. Adugu qolo markaa iska baloogarayso kolba qolo cusub baa dalaq ku soo dhihi. Markaad kula garanaysaa waa goorma markaad ogaata waxa meesha ku jira waay. Saas jahmindi uu isku tagtay. Taasi waa dhib uu leeyahay. Dad baa ku dhumi marka. Akhlaaqduu ka dili, xumuhuu bari, diimo kaluu bari, diintuu ka shakisiin. Dhibtaas horta way leedahay kow. Dhib labaad bay leedahayoo wakhti dhumis. Ogow hadda dadkan aad la haasaawayso inay siday kuushtaa yihiin dhowr qof oo taqaana mooyeen, adu unbaa ka soo qaadaye qasab ma ah run inay tahay. Wiilkan aad la sheekaysanaysa gabadh ahayaa war uma haysa adigu. Magacu waa wiil sida rag boona u hadlayaa, laakiin dumar ahayaa war uma haysa. Soo saas maaha. Waxaa la yidhahdaa caalamka aad la sheekaysanaysa intaa afartaa taqaana marka laga reebo een ku hor joogin, dadku hor jooga maaha, ka soo qaad dad kula fadhiya waaye. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil khayr Allaha siiyo, bawaagii baaltooga keligaabaa qol fadhiisan, wadaada da yaqiinay dadweyne inuu hor fadhiisto baa keligii kombyuutar lasoo hor fadhiisiyo hadal baa la yidhi. Tiri keligaa muxaadarayn kartaa, derbi u muxaadareen waraway dadkaan la hadlayo magacyadaa meesha qoran sow ma aragti baad la hadlaysaa. Horta ma joogaan, ka soo qaad inay joogaan waa oo se maxaan uga jeednaa kombyuutarka intuu shido buu iska bixi, jikaduu iska geli, musqushuu iska geli, wuu iska soo sheekaysan, telefoon buu la bixi oo ku soo sheekaysan. Adi qofkuu joogo ood la hadlaysaad ka soo qaadaysaa, ka soo qaad inuu qofku joogo wey. Waxaa meesha ku qoran magacyada raggaa rag ka soo qaad wey, kuwa dumarkaana dumar ka soo qaad. Raggii hadduu magac dumar kuu soo qaato ama dumarkii magac ragaad kuu soo qaataan, dee aduma kala taqaanin. Sawir baa meesha saarane, sawirkana ka soo qaad wey. Adoo raga sawir dumar sooma saaran karti. Ninka magac dumaroo beena qortay sawir dumaroo beena inuu saarto maxaa dhacaya? Walidaalika dad badan baa meesha isku shukaansada, laba ninoo nin iyo nagaal isku shukaansanaya arkaysaa. Aakhirkii ninkani wuu og yahay inuusan dumar ahayn, aan is aragna waxaad ku haysaba wuu ka warwareegayaa, wuxuu warwareegayo sheeko beeruu kuu jilayaa. Marka caalam iyo khalqi ka soo qaada weeye, inay saa tahay ka soo qaad ka dhig khalqaad ku mashquulsan tahay horta caalam sidaasa weeye. Walidaalika wakhti badan baa baxaya intaad jaatinka ku jirto. Waxaa laga yaaba waad ku hurda seegaysaa, shaqadii baad kaga daahaysaa, waxbarashadii baad kaga daahaysaa, ballamihiibuu kaa mashquulinayaa, qur'aan aad akhrisan lahayd buu kaa mashquulin, shaqaad qabsan lahayd buu kaa mashquulin. Soomay arag bahalkii wakhtigii dhammaa, wakhtigoo dhan buu la tegey. Wakhtiyadaa dheerdheer ee lagu bixinayo, arday homework laga sugayey, arday imtixaan soo diyaarinayey, qof shaqo guri loo diray, Nin hawl laga sugayey, wadaad cashir diyaarin lahaa oo social media ku mashquulsan, wakhtigii oo dhammaaday unbaad arki. Rag waxaan aragnay khudbada jumcada si looga sugayey iyadoo wax yar ka laaban yahay un ku baraarugay, suu kanna waraaqu dir, kanna u jawaab, kanna akhri ugu jiray. Marka mashquul wakhti dhumis ah waa kan ma la dareema, laakiin wakhtiga dhibkay leedahay waxaa ka mid ah laba caalam baad la noosha. Midna waa kan dhabta ah, saaxiibbadaa kula fadhiya, walaalahaa guri kugula nool, arday wax kula dhigata, dad shaqa idinka dhaxayso, dad dana idinka sugan keeneen, dadaad guri wada joogtaan, waa dadka dhabteed la nooshahay. Dad ka dhigoo ka soo qaada oo kuwa social mediaha kaala sheekaysanaya. Aan weydiiye, ayamaa muhiimsan hadda? Yaa muhiimsan? Wuxuu kaa jarayaa mar badan caalamkii dhabta ahaa eed la dhaqmaysay. Gurigaad joogtaa, sheekada walaalaha iyo waalidka iyo dadka kula jooga waxaa kaaga muhiimsan ood kaga mashquulaysaa midkan social mediahe ka soo qaadka ah. Soo sheekuun maadan rabin haa, soo dad allahaasowda maadan rabin haa, oo intan meesha kula fadhidana mid midka kale ay u bixi ma jirto, isuguma baxayso. Caalamkii runta ahaa ilan noloshu waxna waa ka soo qaad iyo ka dhig, waxna waa nolosha dhabteeda ku mudan wey. Nolosha dhabteeda ku mudan waa dadka aad la noosha, laakiin nolosha ka dhig ah, nooca dhayalka ah, dhalanteedka u badan waa noloshan meesha social media. Qofku wuxuu ka go'ayaa in badanoo ka mida dadku la noola, walaalihii lama sheekaysto, waalidka wakhti uma helo, saaxiibadii kale isma yaqaanaan. Markay laakiin social media isugu yimaadaan way sheekaystaan, markay life isugu yimaadaanna sheekadu isuguma baxda, sheeko badan male. Miyayna saa ahayn? Saasoo maaha. Saas darteed waxaa arkaysaa saddex iyo afar qoys wada ah oo qol wada jooga ama meeshii qadadii lagu qadaynayay, mid walba caalamkaa ka soo qaadka uu la socdaa, iyagii wada joogay isuma muuqdaan. Waxay yaraynaysaa xiriirintii qaraabaday yaraynaysaa, waxay yaraynaysaa dadkan bini aadamka intaad dhab ula noolaato khibrad iyo aqoon inaad ka kasbata yaraynaysaa. Qofkan khibrad iyo caqli iyo aqoon baad ka faa'iidaysan lahayd, tajribadii noloshan aad ku cusub tahay uu soo tajribeeyey buu ku siin lahaa, laakiin xaggeed jirtaa? Chatting baad ku maqan tahay. Kor u qaad suulka iyo suulka hoos u dhig, labadaasaad ku jirtaa maanta oo dhanba. Caalamkaa haddaba ka soo qaadkii dhibkiisa taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhibta uu leeyahay naftoo khatar la geliyo. Dee wax ka tilmaamaye, darawal highway saaran, chattingna ku jira, adu si dheh, gaarigu 120 buu ku socdaa, mar dalcad buu fuulaya, marna waa ka degayaa, mar jiiruu gelayaa, gawaari buu dhaafayaa, gawaarina isagay dhaafayaan. Mararka qaarkood jidku waa mid two-way oo traffic ahoo la ysaga hor imanayo. Wuxuu rabaa gaarigu 100 iyo 120 inuu saarnaado, isna telefoonka uu ku jiro mar rasuulka kor u qaado, marka suulkaasu dhigo. Shilal badan baa dhaca. Marka isaga iyo inta la socotay iyo inta jidka la qaadaysayba khatar buu gelinayaa. Marka dad badan buu social media halaagay. Waa dhexdaas waxaan akhriyayay report tirakooba oo Sacuudiga ka soo baxay. Waxaa la isbarbar dhigay sanad inta qarax iyo xabad Ciraaq ku dhimatay waxaa ka badatay inta Sacuudiga shil baabuur ku dhimatay. Waxay yidhahdeen shilka baabuur inta ugu badanna telefon mobile ah sababay, nin ku hadlayey iyo nin ku chat garaynayeyba. Waxaa nagu dhacday, aniga dhowr jeer igu dhacday, nin 140, 150 gaari nagu wada oo haddana chatting iyo text qoritaan ku jira, adu si dheh. Marka social mediahan aadka loogu jiro qabatin buu noqonayaa qofku. Soo lama dhihi jirin qofku daroogada hadduu barta kama go'i karo? Kii sigaarka bartay wuu aan ogahay inuu xun yahay, laakiin ma dayn karo, sow ma ahayn? Bahashan aan darawalkaana oo aan ku isticmaalayo inay ani iyo dadkan wada iyo dadkaa jidkaba khatar nagu tahay waan ogahay, laakiin wuu qabatimay. Telefoonka waxaa la yidhaahdaa ilmo carruura kama duwana. Adoo hadda halkaa sii socda hadduu telefoon gadaal ka yeedho, orod unbaabadiisa soo day, miyirba ma qabtid.
Waxaad dardartay iyo waxaad ka soo tagtay midnaba ma aragtidba. Hadaa guryahan iskorsaarkaa kor jooga hoos hadduu ka dhawaaqana jaranjarada orod baa kaga soo degi. Haddaad jeebka gelisana sidii ilma carruuroo maro weyn lagu dado inay neeftu ku caburanto laga yaabayo, maantao dhan kolba sidantuu ku hayna uu soo bixi, uu fiiri, uu ku celin, sidan dhihi uu soo bixi, uu fiiri, uu ku celin, maantao dhan ruuxan meel ilma carruuroo neeftu intay ku dhegta bakti ayaa jeebka haddaad gelisay maa u daysa haddaad tiraa lama dayn karo. Waa markii telefoon ahaan keliya loo isticmaalayay. Kii social media loo isticmaalayay isaga waxaaba ku adag qofku jeeb inuu geliyaba. Markuu jeer isticmaalayni waa inuu gacanta ku wadaa. Soo saas maaha, gacantaa lagu wadayaa. Wuxuu ka wahsanayaa oo ku dheer inuu jeeb ka laaco. Jeebka inuu ka laacaa ku fogaanaysa, meel fog inuu ka soo qaadayaad mooddaa. Saas darteed khatarta uu leeyahay ninka dadkii darawaliinta ahaa iyo meel khatara qof taagan, nin waardi ah oo tuugo inuu hanti iyo dad iyo guryo ka waardeeye la rabay baa jaatin gelaya. Goorma wax waardiye karu ku maqan yahay. Isagii baa tuugtu ka takhallusayaan, dadkiina wuu ku fasaxayaa. Waxaa ka mid ah indhabeel. Indhihii maantao dhan muraayad dhalaalaysaa la fiirinayaa, weliba gaar ahaan habeenkii. Habeenkii markay mugdiga tahay indhuhu isticmaalka awood dheeraaday u baahanayaan. Riboodyo badan bay dhakhaatiirtu ka soo qoreen dadka waxaan aad u isticmaalaya. Waag hore kombyuutarada laga hadli jiray, laakiin caana kugu daatuu noqdo ay qarso. Mobaylkan habeen iyo maalin aadan faaruqaynin, shaashadanna iftiinka ka soo baxaya uu shucaaca iyo reflectionka bixinayo. Waa kaa waad aragteenoo da'yartii muraayaday wada qabaan. Isbitaalladiiba dhakhtarka indhaha laga dhammaan laayahay, indhahoodii khatar bay wada haysataa. Qaaca kulaylkaa ku baxaya, mararka qaarkoodna bahalku wuu kululaanayaa, weliba gaar ahaan smartphoneskan hadda la isticmaalaay, waxoogay markaa isticmaashay wada kululaanayaan, wixiina waa koronto. Khatar caafimaad oo badan buu leeyahay. Dhakhaatiirtuna aad waxay uga digayaan isticmaalkan badan. Indhahan waxay ku wadi lahaayeen wakhti dheer, laakiin way cimri degdegayaan. Waxay ku cimri degdegayaanna wax natiijo badanoo adduun iyo aakhara leh ma aha. Inta faa'iidada lehna inta indhaha aad u dilaysa maba ahaba, wakhti kooban baa kaaga filla. Waxaa kaloos leeyahay dhibkiisu halmaan badan iyo maskax maqan. Qofkii maantao dhan kanuu ku mashquulsan yahay, wixii loo diray wuu halmaami, ballantii wuu halmaami. Haddaay waxaad u sheegtay, waxaad ii sheegtay muxuu ahaa buu ku leeyahay. Qofku waaba maqan yahayba. Markuu adiga kula hadlayo maankiisa qayb baa maqan oo meeshii la jirta, xasuus la'aan. Waxaa kaaga daran ardaydii dugsiyada dhiganaysa, caawa oo dhan buu ku soo jeedi, subaxii buu daraasadda ka seexan. Subaxii markuu kalaas soo galo maantao dhan sideeruu leeyahay, wax isaga la akhriyaya maba garanayaba. Su'aalaha la keenayaa, macallinkii laylis buu ka shaqaynayaa, maaduu gudbinayaa. Isagu mararka qaarkood in aad mooddo qodxo baa u kala furan, laakiin waxba ma fahmayo. Waayo maskaxdani xilligay xalay nasan lahayd taa chatting bay ku jirtay iyo social media ku jirtay. Marka maskaxdii way khafiifaysaa, ma nasanayso. Goormay nasataa maskaxda? Naftu waa inay nasataa, maskaxdu waa inay nasataa, hurdo ku filan waa inay heshaa. Ma leh. Waxaa u diiday chatting. Markuu sii seexanayo habeenkii qasab marka lagu seexona saxda la dhaho, wuu sii geli oo bustaha hoostiisuu la sii geli. Soo saas maaha. Wuu hurdo seejiyey, dareenkiisii iyo tarkiiskiisii ama attentionkiisii oo dhanna waa luminayaa. Saas darteed hadduu daraasad yimaado iyo haddee meel dibayd iyo doodi ka jirta iyo munaaqashaad ka jiraan uu yimaado, qofkiiba wax badan xasuus ma laho, waa maqan yahay. Waayo maskaxdu way daalan tahay, nasashay u baahan tahay. Maskax nasasho u baahan wax dhegaysa haddii la yidhaahdo, waa inay iyadii dhammayd isku dhex yaacdoy daadato waay ilaa ay soo nasato. Saas darteed dhibtaana waa leeyahay. Kadib muxuu sababaa markuu daalku ku bato daraasaddii iyo waxbarashadii wuu dhacaa, imtixaankiibuu ku dhacaa, homeworkiibuu ka soo shaqayn waayaa. Markuu da'diisii ka hadho, imtixaanaadkii wax fiican ka keeni waayo, gurigiina qaylo ka dhammaan weydo, walwal iyo muruga iyo fikir baa ku beerma. Walwalkii murugadii iyo fikirkii wuxuu isku halmaansiiyu u baahdaa in yaroo xashiishaduu qac ka siiyaa. Marka Halkaa drugs baa laga galaa. Qofku hadduu waxbarashadiina iskuulkii qiimo la'aan noqdo oo lagaga soo qayliyo, gurigiina qiimo la'aan noqdo oo lagaga soo qayliyo, isagiina daal iyo cajis, murugada iyo walwalka, qolyaha qayila bal waraysta, maxaa u qayishaan? Walwalkaan isku dhaafinayaa, murugadaan isku halmaansiinaya ku leeyahay, fikirkaan isku dhaafinayaa. Kuwa khamriga cabba waraysta, markaan yar fikiro baan qac kaga siiyaa, fikirkaan isku halmaansiiyaa buu ku dhihi. Isagiina markuu sidoo kale u fikiro hal yaroo qac oo xashiishada tedee da'yartu aad waxaa laga yaabaa qaadka iyo khamriga marka hore isku degdegine, hal yaroo kokawin iyo heroina in yara jagac inu ka siiya waay, marka dambena ha sii jiidato inbeyna kuu dhiibto waay. Arrintaasina aad bay ugu badan tahay. Gunaanadkii iyo gebagabadii daqiiqadahaan isaga soo gebagabeeyo, waxaan ku tala bixin lahaa marka koobaad, waxani waa seef horta laba af leh. Sida wanaagsan haddaad u adeegsatana waa wanaag buu leeyahay, sida xun haddaad u adeegsatana dee wuu ku dilaa. Nin baa laga sheegi jiray macallina, waabay koronto qabatay baa layidhi, khatar buu galay. Waagii dambe ardayda markuu yimaado, ilaahayna ka baqa, istiimadana ka baqu dhihi jiray, korontadana ka baqa. Ninkaasi koronto xanuunkeedu arkay, korontada xanuunkeedu arkay, xabadda waxaan uga cararo xanuunkeediiyo dadka say u dishaa la arkay. Bahalkani haddaad xadda ka bixiso oodan xuduud u yeelin, diin iyo dunyaba dilaawey. Waxaani wax dilaa wey. Hadduu ku indho tiray oo aqoontii kaa reebay oo danihii kaa mashquuliyey oo dadkii kaa jaray oo dunida iyo caalamkaad la nooshahay midaan dhab ahaynuu yahay oo ka soo qaada, dee dunida iyo noloshu ka soo qaad laguma noolaado. Saas darteed haddii aadan iska xakamayn, xuduudna aadan iska ilaalinin, meel xun buu ku dhigi. Saas darteed marka koowaad waxaan soo jeedin lahaa mujtamaca iyo bulshadu intaa in la eg baa isticmaasha. Aadamuhu waxaan filayaa Disembar tan aan joogno 35% ilaa 40% waa qiyaasayaa inay gaari doonaan dadka social mediaha isticmaala, aadamaha uunka ku nool marka la yidhaahdo, ama 2.5 milyan, 2 bilyan iyo badh ilaa 3 bilyan inay isticmaalayaan, way kor u kici doonto tiradu. Xadda intaa la eg waxa dhibaatooyinkaa leh in aynan mariya laba noqonin ee wacyigelinta iyo ka hadalka iyo dhinacyo badan ka eegidda oo fursado iyo wakhtiyo ku filan la siinayo guud ahaan in la badiyo, gaar ahaan dee Cabdirasaaq nimankiina reer be ee dhallinyaradii wacyigelintooda iyo xufaa'iideyntooda ka shaqaynaya. Baabkani dhallinyarada waxaan ku jirin waa iska yaryahay. Marka marar badan in tusaalayow muuqdoo la taaban karo iyo dadka suu wax u yeelay iyo dadka ka faa'iidaystay say uga faa'iidaysteen, in tusaalayow badan lagu soo celceliyo, wakhtiyo badanna laga hadlo, wax badanna dadka lagu wacyigeliyo. Maaddo wacyigelin ku filan way taallaa iyo waxa laga qoraye. Taa waa talada koowaad een soo jeedin lahaa, oo labada jid loo kala caddeeya dadka in badanna lagu soo celceliyo. Waxaa kale oon soo jeedin lahaayoo qodobkaa isna ku dhow, mu'asasadaha iyo hay-adaha sida bey oo kaleeta ah inay ku daraan camalka shaqada ay qabanayaan in dhallinyarada iyo dadka loo furo, lagu koorsooyin lagu baro qababka wanaagsan ee loo adeegsado, oo dadka dhaqanku kaga hallaabay iyagoo ku jira qaabkii dhaqan celis loogu samayn lahaa. Arrintaasi arrin aad loogu baahan yahay weeye. In badan baa ka cabaadaysa oo inay ka go'aan doonaya qaybta xun, qaybta wanaagsan say ugu go'aanna garan la. Waa un sidii sigaarka iyo qaadka iyo khamriga iyo xashishadii, qaybta xunayd in badan baa badan. Saas darteed inaad ugu dartaan dowrooyinka aad bixinaysaan, waxaan arkaa in badan baad soonka iyo salaada iyo sakadii iyo xajka iyo sadaqaadka ka hadasheen. Tan lafteedu sida looga gu'i lahaa iyo koorsooyin inaad u bixisaan oo siminaaro loo qabto oo hay-adaha iyo dowladaha iyo ciddii fangaraynaysa baabab dhaqan celin dadka loo sameeyay u baahan yihiin. Waan aragnaa dadka xanuunnada cudurradu ku dhaceen dhaqan celinta loo sameeyo. Wayna garanaynaa dadka mooryaanta inaga noqday iyo burcadda dhaqan celinha loo sameeyo.
UK-na waxaa laga hadlayay waa dhaweeytay Ingiriiska qaadka marka la joojiyey, dadkii qaadka cuni jiree godadka ku jiray sidee baa xeryaha dhaqan celis loogu sameeyaa oo bulshada dib ugu soo biiraan. Haddaba daxaaya dadka ku waxyeeloobay ee nolosha kaga dhacay social mediaha, iyada lafteeda inaad u samaysaan qaybtaas in loo sameeyana waan soo jeedin lahaa. Waxaan soo jeedin lahaa in siminaaro kale waalidiinta loo qabto. Waalidiintu inay ka warqabaan social mediaha iyo wixii soo baxa waxay sabab u noqon kartaa ilmahooda inay ogaadaan, ayna tala iyo wacyigelin ka siiyaan dhanka xun. Laakiin waalidku hadduu waxaanuusan war ka haynin, hadhow ilmuhu wuxuu noqon doonaa, saan sheegay, waxaa la yidhahdaa reerbaadiyu waa ninkaan social media aqoonin baa reerbaadiye noqon doona. Habar iyo oday labaduba reerbaadiye yihiin adduunkaba la soconin haddaad noqotaan, waxay samaynayaanna aydan war u haynin, waa mushkilad. Munaasabad badan waxaan ka sheegay xilli aan filaya 1988-kii inay ahayd baan xaafad imid, qola soo booqdaan qaraabannahay, hooyo aad u dadaal badan, laakiin aan waxna qorin waxna akhriyin, laakiin ilmaheeda waxbarashada kula dadaasha, oo casarkii intay meel fadhiisteen maadadii iyo homeworkii ka shaqeeya oo akhriya tiri, iyadana budh la hor fadhida baan soo salaamay. Gudahaan galay, ciyaalkii baan fiiriyey waxay hayaan. Saddex bay ahaayeene, mid wuxuu akhrinayey, rekiya waa taqaanaane, nin tuug caan ahaayoo buu qoray oo John Kiriamiti la dhihi jiray, tuugadiisii iyo si wax u dhici jiray buu ka sheekaynaya, buu akhrinayaa. Hooyadu waxay u haysataa inuu iskuulka buugtii akhriyahayo. Midna wuxuu akhrinayaa buug sheeko jacayla buu akhrinayaa. Buugtii iskuulkana waa hareerahay ku waran yihiin, kanna waa la akhrinayaa, kolba buugga qalinka la saaraya, wax qorayaa la isaga dhigaya, wax kalena waa la akhrinayaa. Haddii aadan waalid tahoo ilmihiina wixii isticmaalayaan telefoonnaad u soo gadaysaan, oo weli mid qaali oo smartphone iyo kuwan la yidhaahdo qaaligaad u gadaysaan ee waxaan oo dhan laga isticmaalo, adigii wixii ma taqaanid, war kama haysid, ma ogid. Ilmihii kaad u soo gaday iyo guriga dhexdiisa waxaad leedahay waryaha bixin, casar soo xaro. Ani carruurtayda way fiican yihiinoo casar bay soo xaroodaan, bannaankaba ma aadaan. Oo isagaaba guriga dhex joogay, muuqaalkiisaa guriga u dhex joogay, wuxuu ka shaqaysanaya waa bannaankii. Adigu sidii tabeellihii guriga haddaa u dhex istaajiso, isaguna bannaan ka shaqaysanaya, maxay kuu taraysaa dee? Telefishin xataa ma daawadaan, oo telefishinkiiba halkan uu ku dhex jiraaye, Somali application buu gelaya, isaga wax kale ka raba. Maya, khadkii internetka waan gooyey, oo mobile data maadaa xiray, lacagtiina waad ugu shubtay, telefoonkiina waa haystaaye, wixii waad u soo gadi, gurigiina ku isticmaali, isagiina uu ku fasaadi, adigana waxba ka ogaan maayo. Ilmihii dayacaadiisa qayb ka mida waayo. Saas darteed waxaan soo jeedin lahaa culummada iyo dadka waxgaradkaaba waalidiinta laftooda in siminaarana loo qabto, koorsooyinna loo furo, si waxaan intay ogaadaan ilmahoodii dhanka wanaaggiisana ugu jiheeyaan, dhanka xunna ka daa ay yidhaahdaan. Ilmuhuna hadduu arko waxaan inaad og tahay oo aad taqaano oo waxa ka socda aad la socoto, tala wuu kaa yeeli. Haddii laakiin uu arko waxba inayna kaaga duleelin, intii xumayd buu wanaag kugu fasiri. Weli maaragtay waalid aan luqada qoon oo ilmihiisii iskuulka intuu qaladyo sameeyey u yeedh waalidkaa la yidhi. Waalidkii markuu yimid ilmihii dembiilahaabaa u turjumayey, ilmaha u turjumayey. Haye, hooye bay leedahay marka ama aabbo badanaa de hooyooyinku baa u badan oo tago waxbarasho haddii la dhaho hooyuun baaba tagta, raggii anuu soo meelay ka dhacan garan maayo. Waxaa la yidhi waxaad ku tiraahdaa wiilka waxbarashadu ka soo dahaa. Hooye waxaa la yidhi wakhti fiican buu yimaadaa. Haye, wiilkan waa inaad la hadashaa. Hooye, wiilkan waa inaad u mahadnaqdaa lagu yidhi. Dhacdooyin saasoo fara badan baan aragnay. Dee isagaa dembi isku buuxin lahaa, ila iyada uu ogyahay waxa la sheegaya inayna fahmaynin. Hadduu ku arko wixii xumaa, war waxaan muxuu yahay markaad dhahdo, maa shaa Allaahu ku dhihi, aa meesha la daawanaya haddaad ogaan lahayd wax kale, waxa khayr aad daawanayo ama labuu isku garab furi. Hadduu kaa yar cabsanayo telefoonkana aadan aqoonin si loo isticmaalo, Mid yar fiican iyo uusan ku jirin iyo mid kale. Markaad soo dhowaata safxaddan uu kuu gedin. War maxaad ka shaqaynaysaa? Hoya sheekhana daawanaya. Sheekh hebel waxba kama jiro. Laakiin waalidkii yaqaan intuu ka qaado dhilaakeen uu fiirin in safxa beela loo gediyey meel kalena lagu jiro, markaasuu arki lahaa. Marka waalidku siminaarra haddaan loo qabanin, dee ilmahooda ma jahayn karaan. Waalidku ilmaha ha jiheeyaan, iyaguna waxaan ha ogaadaan oo ha bartaan. Waxaan dhihi lahaa wakhtigii waa iga dhammaanayaaye, ha loo adeegsado dadkiinan social mediaha ku jira, daayartiya dhallinyaro, ummad baad jiil soo kacaya u tihiin. Diintu idinkay idin sugaysaa oo idin baahan tahay inaad diintii xambaartaan. Ummaddan danteedii iyo dalkeedii idinku idin sugayaa, aqoonteedii iyo horumarkeediina idinku idin sugayaa. Intaad ku mashquuli lahayn jaatin iyo wax maalaayacni ah, uga faa'iidaystoo diintii ku difaaca, dacwadiina ku fidiya. Dadkaa idinkula jira diinta ugu yeedha, qoraalladiinna wanaagga gaadhsiiya, ka xumaha wada hal mar weerar ku wada qaada. Kii waxun fidinaya, ilaa ninkii lagu buuqo oo hareeraha lagaga soo buuqo wuu cararaa ama wuu cabsadaa ama wuu xishoodaa. Dadku mar xishood baa wax u diida, marna cabsi baa wax u diida, marna caqli ama diin baa wax u diida. Hadday caqli iyo diin wax u diidi waayaan, mar cabsiya, marna kaga xishoodsiiya. Alla war waa ceebowday haddii la yidhaahdo, hadday 100 hareeraha kaaga soo qorto, war waxaan ceebtaa muxuu ahaa, adig laftaadii baa war nin waxaa samaysa ceeb weeye. Nin Soomaaliyeed baa gabarhtiisa gaalowday. Markaasaa gabadhii dad baa yar handaday. Telefishinka waan dhegaysanayay baa isagii iyo iyadii lagu soo xidho lasoo fadhiisiiyey. Laba kale waddan bay joogeen. Markii sheekadii laga hadlay yaa waxaa la yidhi, gabadhaada dad baa hanjabo, waan dilaynaa yidhi, ee ka warran. Anigaaban daayeenoo bariyeen buu yidhi, hadda arko ani laftaydu ma daayeen buu yidhi. Waxay ku tihi, aabbo, soo adiga yidhi maaha ha cabsani, ha ka cabsanin waxaad rumaysan tahay. Wuxuu yidhi, aabbo, waa sax waan ku yidhi, haddana waan ku leeyahay, laakiin anoo xishoonin kuma dhihin buu yidhi. Waxaanaad ku hadashee laga cabsanmaya waa ceeb buu yidhi. Anigu weligay maha xishoonin baan ku yidhi, cabsan baan ku yidhi, anugu xishoon baan ku yidhi. Marka dadka xishoodka inaad bartaan, wiil baa si xun u hadlay, war xishoo inaad dhahdaan, akhlaaqda kaa dhimanin. Gabar baa si xun hadashay, naa gabar baa tahay xishoo dhaha. Dad baa diinta soo weeraray, dad baa wax xun fidiyey. Waxaa laydinka rabaa daaqa iyo awood baa idinku jirta. Maalintii waxaad qoraysaan qayb badanoo ka mida diinta ku fidiya, diintana ku difaaca, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ku fidiya, aqoon iyo waxbarasho iyo wanaag isgaadhsiiya. Kollaba dayn maysaane, kollaba haddaydaan daynaynin. Sheekh baa waxaa laga sheegay gabarhtiisa buu ciyaarta dhaantada ka kari waayey. Dhaantaduna haddee dhaqan culimo ma aha. Wuu waday ka dhag wuu kari waayey. Maalinkii dambe uu yeero wuxu aabbo, kollaba haddaada daynaynin leexa nuugteyda ha noqonin buuri. Leexa nuugta mataqaanaa? Leexadu waa boodhka. Gabdhuhu waa laba qaybood, kuwa si fiican u boodi yaqaanee safka hore ah iyo kuwa sacabka iyo cagta camiroo safka labaad oo siigada iyo boodhka uu ku baxo. Wuxuu kollaba haddaada daynaynin kuwa safka dambe ee uun camiree sacabka ciiddu un ku baxda ha noqone, kuwa horay kaga jire horay u booda noqon buuri. Waarnimayo baalkan marna haddaydan iska daynaynin, kuwa khayrka horseedka kuwaa noqda. Hal su'aalaan rabaa inaan ku gebagabeeyo dhalinyarada weydiiyo. Intaa u dambayseen sheegay ma isku ogaanaa? Inta diyaarka wee ballan qaadaysa gacantaa taagto. Dejiya marka. Intaan hadda awoodin gacantaa taagto. Okay, intaa waa saa ballan maynoo tahay. Okay, Cabdirasaaqna waa ila joogaa, ragka kale beyna way joogaan, waa la iswada yaqaanaa in badan. Ninkii ballantaa ka soo bixi waaye fadhigan fadhiga ku xiga soo kama wada hadalno. Ay Allah idin barakay. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Raalli ahaada.
Jazaahu Allahu khayr. Ilaahay khayr badan ha siiyo sheekha. Runtii waanan wax badan
Maada shidin kaa dhacay.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro kelimadii qayimka ahayd ee uu sheikhu noo jeediyey oo dhallinyaradana.
Baan jeclaystay inaan ka dooro. Markuu shiiku dhibaatooyinka uu leeyahay ka hadlayey waxyaalahan social mediaha, aniga xataa Soomaaliga ma aqaan social mediaha, waxaan kolay lagu xariiraan iska qabo. Waxaan xasuustaa nin dhalinyaraaba ii yimid galab anigoo library fadhiyo, aad midid uga daadanayo oo aad u malaynaysa nin soo dilay. Waxaan ku maxaa ku dhacay? Abaar neeftuuro. Kadib buu wuxuu yidhi, niyo waxaa igu dhacay telefoonka waad garanaysaan oo hal waxaas yarkaabaa 50 qof oo kala duwan lagula hadlaya. Marka wuxuu yidhi, warqadaan qof u waday baan soddonkay u dira. Warqad buu qoray, dabcan qofka isku da ahaayeen weeye. Santi markuu rabay inuu diray buu sodonkiyo asna midhaa khadka ku jiray u dira. Wax alla waxaan sameeyaan garan waaye. Marka maxaa igula talin lahayd? Ninka dee nolol kuma jirto. Marka sidii ninkii bangiga xaday, nin baa bangi mas-uulka ahaa baa la yidhi, marka bangigii waa ku go'ay. Nin baa u yimid, wuxuu yidhi, war waa la dilayaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, war waxaad samaysaa, si kale u baxsan maysida, iswaal. Anna waxaan damcay inaan dhaho iswaal oo odagii 10 kale ugu dar. Dhibaatooyinka uu leeyahay marka qayb ka mida weeye. Sheekh, su-aasha aan ka doortay su-aalihii nala soo weydiiyey waxa weeyaan, waxaa la yidhi, shaydaanku Facebook ma samaysan karaa?
Bismillah, alxamdu lilah. Su-aashoo kooban, haa, wuu samaysan karaa. Shaydaan magaca la yidhaahdo aadamana waa noqon karaa, jinna waa noqon karaa. Ilahay qur-aanka sooma dhihin shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin sukhrufa alqowli guruura. Shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinkuba Facebook waa samaysan karaan, waa kow. Mid labaad, nabigeenna waxaa ka sugan sala allahu alay ali wasalam inuu yidhi aakhiru zamaanka waxaa idiin iman doona shayaadiin suuro aadama isu soo yeelay. Wuu istaagayaa, wuu wacdinayaa dadka, waxaydaan weligiin maqaloo la yaab lena waa idiin sheegayaa. Markaad soo baxdaan qofku wuxuu dhihi, maanta waxaana wacdiyey nin wejigiis ugu yaallo, laakiin magaciisa aanan garanayn. Wejigiis iguma cusba, ninkan waan arkay, hore waan u arkay, cid taqaanana ma leh. Facebooku yaa yaqaana dadka waxaan wada magacyada wata. Hadduu 1000 magac la soo baxo oo 1000 Facebook samaysto, maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiro. Marka shaydaanku abwaabta baadiyeynta wuu samaysan karaa, wejiyo badanna waa ku iman karaa. Taa waxaan uga faa'idaysanayaa marka waxaan aad arka dhahaysaan ee wax la fidinayo ee wax walba dalaq iska dhahaysaan, dee shaydaan ahaayaana waruma haysaan, jin iyo jaan ahaayaana waruma haysaan. Jinkuna aadama intuu iska soo dhigo, shaydaankuna waa iska soo dhigi karaa. Soo nabiga xilligiisiiba shaydaan oo iska soo dhigay nin miskiina oo bakhaarkii sadaqada guranaya oo waardeynaya Abuu Hureyre soo ku qabtay ma 3 habeen uu qabtay. Markii dambena eed kursi baan ku bari uu yidhi, sadaqaka wahuwa kaduubu nabigu dhihi jiray. Shaydaan buu ahaa, dad buu iska soo dhigi, weliba intuu suud kuu soo xidha ama qamiis kuu soo xidhu koofeed kuu soo qaadan. Shaydaankii duurka jiray maaha kan ugu daran. Shaydaan masaajid ka wacdeeya oo magaciisa la aqooni, wejigiisa laakiin kugu yaallo, baaba aakhiru zamaanka iman daro. Billahi tawfiiq.